بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائض بمركز الفهوم والمعاني والنور الأكوان المتكون الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطع بمزون الأرباح المائلة لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق، عين المعارف الأقوم، سرادك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على دلعة الحق بالحق الكنس الأعظم، إفاضتك منك إليك إحاطة نور مطلسم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Walaalayaal, waa taas qoraalka siiqadii saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee Jawharatul Kamaal ee insha Allahu tacaala aad dhammaantiin soo codsanayseen inaan soo qoro. Idamka Ilaahayna waa taas, qof kastaana wuxuu ka qaadan karaa screenshot insha Allahu tacaala. Waxaan walaalayaal doonaya idamka Ilaahay inaan halkan idinkula wadaago qisooyinkii aynu uga baranay kanalkeena barakada saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee dhiirigelinta ahaa ee inagu dhiirigelin jiray saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo sidoo kale adkaarta kala duwan. Dhammaan walaalayaal, acmaasha khayrka ah inaynu ku dadaalno inagoo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaanayna waa dariiqa keliya iyo jidka keliya ee aynu kaga badbaadayno dibindaabyada iyo shirqoolada Ibliis wa acwaanuhu iyo allahuma salli calaa Maxamed shayaadiinta kala duwan iyo xataa qariinka shaydaanka qariinka ah ee qof kasta oo bini aadam ah la nool. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay ujeeddadu inoo abuuray, waxaanu inoogu sheegay aayad qur'aana oo Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa layacbuduun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in aanu jinka iyo insiga, ama waxaa laysku yidhaahdo thaqaleynka, waa jin iyo insi une, aan wax kale aanu Ilaahay u abuurin ilaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan mooyaane. Marka fahamka inaynu fahamno cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray ee waajibka ah waa badbaadadeenna adduunka iyo teenna aakhiro. Haddaba walaalayaal, siiqadan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Jawharatul Kamaal waa siiqa aada u cajiib ah, waa siiqo aynu kaga bogsanayno xanuun kasta oo jira oo ka mid ah xanuunada ruuxiga ah, hadday tahay il, hadday tahay allahuma salli calaa Maxamed sixir, hadday tahay xasad, hadday tahay masul caashiq oo ah jinil caashiqa, hadday tahay allahuma salli calaa Maxamed tacdiilu sawaaj oo guurka oo qofka yacni ka xaniban lab iyo dhid kuu doona ha noqdo, familieska problemska ku badan, allahuma salli calaa Maxamed haddii ay tahay sidoo kale yani risiqii oo qofka yacni mushkiladay ka haysato, hadday tahay xaggii waxbarashada oo dhibaato ka haysato, yacni ay mushkila kamida mashaakilka ay sababaan yacni shayaadiinta aynaan arkaynin, waxa aynu kaga badbaadaynaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala inagu caawinayaa idamka Ilaahay barakada siiqadaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baanay yacni siiqadaas u fiican tahay. Walaalayaal, waxaynu siiqadaa ugu sallin karnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qofkuu ka bilaabi karaa maalintii toddoba jeer nuugu salliyo, waxau gaadhsiin karaa 12 jeer, waxa uu yacni samayn karaa ilaa 500, ilaa intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu karsiiyo. Haddaba walaalayaal, siiqadii waa taas aada codsateen insha Allahu tacaala. Halkan waxaa kaloon jeclahay inaan idinkula soo wadaago qisooyin kale oo ku saabsan barakada saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo inagu dhiirigelin doonta in aynu sii joogtayno acmaashii khayrka ahayd ee aynu wadnay. Hore waxaynu u xusnay marka aad saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aada joogtayso yacni 1000 jeer maalintii, ama ugu salli siiqada Ibraahimiyada, ama ugu salli siiqooyinka kale ee Ilaahay subxaanahu watacaala tii uu ku fududeeyo qalbigaagana uu jeclaysiiyo.
Ee qalbigaagu uu ku xasilo oo aad ku dareento markaad siiqada akhrinayso sacaado, ayi siiqa oo kamid a siiqooyinka saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaad helaysaa fadaa'il iyo barakooyin aada u tiro badan. Waxaad ka heli karaysaan muuqaalka tilmaamaya 40 faa'iido oo aan hore usoo geliyey. Waxaanad ka heli karaysaan muuqaalada kale ee aan kaga hadlayna barakada saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, faa'iidooyin kale oo aynu ku xusayno. Muuqaaladii u dambeeyey waxaanu sheegnay kunkaa qofku marka uu laasimo inuu helayo malag kamida malaa'igta Ilaahay oo isaga xifdinaya oo ilaalinaya oo aada u jecel saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxa aan jeclahay inaan idinla wadaago qiso kamida qisooyinka ay soo gudbisay walaalaha ahlu khayrka ah oo ii fasaxday inaan qisadeeda soo gudbiyo, keliya uun codsatay magaceyga inaanan sheegin. Walaashaas oo hadda ku nool wadanka Tanzania, hore ugu noolaan jirtay wadanka Sacuudiga, ku noolaan jirtay wadanka Canada, iyo iyadoo inooga warantay yacni dhibaatooyinkii nolosheeda soo qabsaday iyo xalka siduu Ilaahay subxaanahu watacaala u siiyey iyo barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam sida ay nolosheeda uga muuqato. Walaashaas waxay tidhi, waxaan ku noolaa wadanka Sacuudiga, qoys ayaan markaa haystay oon maamulayay caruur, noloshuna aada ayay u adkeyd. Waxaan isku dayay inaan wax barto oo aan diinta barto, qur-aanka barto. Haddana waxbarashadii iyadoo adag oo duruuftu ay nagu adag tahay, waxaan isku dayay inaan in uun aan isku dayay bay tiri inaan waxbarashadaas haleelo. Laakiin mashaakilkii haystay waxay tiri waxay ahayd mashaakil maadiya oo xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaakil xagga qoyska ah oo buuq iyo problem baa mar walba ku shidhnaa oo ku abuurnaa qoyskeeda. Mar walba buuq baa ka dhex taagnaa sawjkii iyo sawjadii, faamilkii iyo gurigii wuxuuna ahaa mid aada u dhib badan. Macalimad ka mid a macalimadaheyga ayaa waxay kula waanisay, iyadoo walaashu aada ugu mahad celinaysa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ugu horreysay ay maqasho. Asxaab mid ka mid oo saaxiibada ay aadka u jeceshahayna iyadna sidoo kale ugu dhiirigelisay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaashani waxa ay inoo sheegtay, Ilaahay khayr badan ha siiyo oo Ilaahay ha xafdiyo iyada iyo caruurteeda iyo ehelkeeda iyo sawjkeeda iyo maalkeeda iyo dhammaan nolosheeda oo dhan eh. Wax kastoo sharan Ilaahay ha ka fogeeyo, wax kastoo khayr oo ay tamaniyeysan Ilaahay ha siiye oo miisaanka xasanaadka ugu daree. Waxa ay inoo sheegtay walaashan markii ay bilowday saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam in dhammaan mashaakilkii iyo buuqii guriga ka taagnaa kow horta uu ka damay. Waxaa kaloo ay sheegtay inay sacaado iyo farxad ay dareentay barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam awgii. Waxaa kaloo walaashani ay inoo sheegtay sidoo kale inay u safartay oo ay u dhoofeen wadanka Canada, islamarkaana baasaboorkii ay ku heshay si dhib yar, iyada oo mar walba saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni Ilaahay ugu dhowaanaysa. Allahna subxaanahu watacaala, walaalayaal, waxaan ognahay markaynu qalbigeenu nadiif yahay oo aynu ugu salinayno ikhlaas lilaahi ah ama dikri u akhrisanay ikhlaas lilaahi ah, inkastoo saliga nebigu yacni kaftan haddaad ku kaftamaysa haddii kaleba uu aqbal yahay, haddana markuu qofku jacayl yacni uu Ilaahay subxaanahu watacaala u jecel yahay inuu u hoggaansamo amarka Ilaahay subxaanahu watacaala inugu furay aayadda Qur-aanka kariimka ah ee aynu ku bilaabanay barnaamijkeena, iyo allahuma salli calaa Maxamed, jacayl uu qabo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ugu saliyo ee uu qalbigiisu sidaas yahay ee aanu doonayn keliya inuu maadi uun ku gaadho oo wax yar uun dana gaaban unu ka helo, dantaasi ama adduun ha noqoto ama guur ha noqoto ama wax kale ha noqotee, Allah subxaanahu watacaala isaga ayaa qofka albaabada khayrka oo dhan u furfuraya. Waxaanan tusaale ahaan usoo qaadan karnaa walaashani arrin ay ila wadaagtay oo xagga dambe idinka sheegi doono insha Allah. Waxaa tiri walaashani, baasaboorku wuu ku adag yahay wadamada qurbaha marka la tago, laakiin Allah subxaanahu watacaala aniga wuu ii yasiray, waanu ii fududeeyey inaan helo baasaboorkii wadankaasi. Noloshii waxaan helayay bay tiri shaqadii si dhib yar, noloshu waxay u socotay si dhib yar. Kadib waxa aan kusoo laabtay bay tiri wadankii yacni aan maxaan ku dhaha ku noolaa ee Tanzania, halkaas oo ay ku lahaayeen ama ay ku lahayd dhul weyn oo ay cashuurtiisa bixinaysay muddo sanadooyin aada u badan ah. Laakiin dhulkii ayaa laga damcay Oo dowladdu ay ka damacday, imtixaan ayayna ku ahayd. Waxay tiri wax kasta oo dukumenti ah oo caddayn ah inaan dhulkaa leeyahay iyo allahuma salli calaa Maxamed cashuurtiisii aan bixinayay joogtada ahayd iyo cadaymihii oo dhan waan haystaa faylkaygii, haddana waa la ignore garaynayay. Ugu dambeyn ayaa waxay tiri waxa aan go'aansaday inaan idhaahdo anigu noloshaydu way ii fiican tahay oo waan noolaan karaa, laakiin idinka ayaa aakhiro iyo ifkaba dee dembi weyn qaadan doona oo kaasi qaata. Anigoo niyad jabsan bay tiri, laakiin ayaa walaashka ay u mahad celinaysay saaxiibadeed ah, iyadoo mar walbana yani tusaale inagu soo qaadatay qofku inuu saaxiib wanaagsan la saaxiibo. Waxay tiri walaashaasi waxay igu tiri saligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam laasim, dhulkaagii Ilaahay baa kuu soo celinaya subxaana wa tacaala. Waxay tiri sideydii hore mar walba waan aaminsanaa barakada saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, deetana saligii nebigan caleyhi salaatu wasalaam bilaabay ilaa Allah subxaana wa tacaala uu addoomihiisa adeejiyey oo dhulkaygii la ii soo celiyey. Waxay tiri dhulkii muddo kadib walaashani waa aan iibiyey, kadibna waxa aan samaystay goobo ganacsi loogu talagalay oo halkaasoo ganacsiyada qaar ka furatay, qaarkoodna ay kareysay. Walaashani sidoo kale waxa ay isku dayday inay kafaalo qaadato meelaha lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ama caruuraha yaryar, iyadoo si samafal ah yacni gacan ugu fidisay, iyadoo allahuma salli calaa Maxamed ku dhiirinaysay caruurtaasi saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nolosheedii mar walba uu sii barakeeyey. Walaashani waxay sheegtay in ay ugu ku salliday nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa 200 oo jeer, laakiin ay jeceshahay inay ku salido ilaa 10,000 oo jeer iyo ka badan, balse inta badan ay labadaa boqol ugu salido. Haddana nolosheedii ay tahay mid barakaysan oo barakadii iyo arsaaqadii iyo arrimihii nolosha oo dhan oo maasha allahu iyo maasha allah nidhaahne uu Ilaahay subxaana wa tacaala yacni uu u furayo oo khaanadihii ay u furan yihiin. Waxay markay weydiisay talo sababto maxay tahay, anna waxaan ugu jawaabay waa yacni niyadaada wanaagsan oo de inama alacmaalu biniyaat. Qofku maadaama oo uu niyeystay inuu 10,000 oo jeer nebiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam ama ka badanba, intii uu kare ee uu la yimaado, haddii uu niyadaas khaaliska uu la yimaado, dee Allah subxaana wa tacaala Ilaahay waa kariim, Allah bakhayl maaha, waa lagugu dhabalgaraynaya. Waad ogtahay siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inagu sheegay subxaana wa tacaala, yani markuu inoo tilmaamayay sadaqada iyo yani qofkii sadaqa bixiya sida uu yani ula mid yahay yani geedkaas yani galeyda oo kale ama hadhuurka oo kale, oo qofkii marka uu hal sadaqaysto geedkii uu dhalayo 7 sumbul ama 7 naas, naas walbana ay ku yaalaan 100 xabo, weliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii liblaabo ciddii uu doono. Saas awgeed walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu mar walba uu arkayaa qalbiyadeena u daalacanaya. Ma aha muuqaalkeena, ma aha qowlka wanaagsan ee aynu ku hadlayno, laakiin waa qalbiyadeena waxa ku jira. Niyadaadaanu Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu arsaaqaya. Walaashan markaas hadda waxay u socotaa insha allahu tacaala xajka ayay u socotaa si ay usoo cimraysato. Anna waxaan ka codsaday walaashan inay usoo ducaysa dhammaan walaalaha kanaalka ku xidhan, dhammaan walaalaha yacni xanuunada ruuxiga qaba, dhammaan walaalaha nolosha nooc un kamida ka cabanaya mashaakilaadka nolosha. Weliba waxaan walaashan ka codsaday in Kacbada markay joogto ay dhammaan walaalahaas usoo ducayso. Waxaanad ogtihiin walaalayaal, qofka muslimkii markuu walaalkii oo uu ka maqan uu duceeyo, ducadaas inay tahay mustajaabo. Iyaduna waxay naga codsanaysaa sidoo kale inaan iyadana u ducayno arrimaha iyada ay maxaan ku dhahdaa faamilka ku saabsan oo ay doonayso Ilaahay inuu si kale uu si wanaagsan uga dhigana, inuu Allah subxaana wa tacaala iyadana uu sii wanaajiyo. Nolosheedii aad buu fiicantahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa kaloon ka codsaday laba walaala, yacni laba yacni ilmo oo yaryar oo iyaguna Maraykan ku nool oo xanuunka sonkorta lagu sheegayay, laakiin aan sonkorta qabin oo wax dhibaata aynay ku haynin, in Allah subxaana wa tacaala iyadna ay usoo barido markay Kabcada tagto. Dhammaanteenna waxaan idinka codsanaya idinkuna inaad aamiinta u tidhaahdaan oo idinkuna haddaba aad u ducaysaan in Allah subxaana wa tacaala caruurta yararna uu caafiyo. Cid kasta oo ka mid ah Yani walaalaha dhibaataysan, walaalaha caruurtooda ay dhibaataysan yihiin, kuwa ay caruurtoodu yani xagga adimada ama laxaadka ama aragga ama maqalka noocun ay naafa ka yihiin, Ilaahi subxaana watacaala inuu idamkiisa iyo awoodiisa ugu furo, ugu toosiyo, ku hagaagaan. Kuwa yani waalidiintooda xanuunsanayaan, kuwa yani noocun tabanaya, in Allah subxaana watacaala qof kasta oo inaga mida oo bulshada kamida oo barnaamijkan uu soo gaadho aaminta ku darsada, inuu Allah subxaana watacaala wixii uu tabanayo oo dhan isagana Ilaahay subxaana watacaala uu fuliyo awoodiisa, awoodda Ilaahay subxaana watacaala wax walba inoogu hagaagaan. Walaalayaal, qisooyinka saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in walaalo badan ay sheegayaan in arsaaqadii Ilaahay subxaana watacaala ugu furay. Qisooyinka saliga Nebiga sal Allahu alay slam waxaa ka mid ah walaalo badan waxay sheegayaan oo aan yarayn in ay heleen guurkii ay doonayeen iyo shakhsiyaadkii ay tamaniyayeen ee ay ku fikirayeen inay heleen oo nolosha heerkii ay doonayeen ay ka galeen. Walaalo badan waxay noo sheegayeen barakada saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasallam waxbarashadii arrimihii inoogu fududaadeen. Walaalo badan waxay noo sheegayeen barakada saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam in Ilaahay subxaana watacaala ugu furay dokumentiyadii safarka iyo meelihii ay doonayeen. Walaalo badan waxay sheegayaan in socdaaladii ka xayirnaa Ilaahay subxaana watacaala uu furay. Walaalo badan waxay sheegayaan caafimaadka inay heleen. Kuwa kale waxay sheegayaan sida inay shaqooyin ay la-aayeen ay heleen. Kuwa kale waxbarasho inay heleen. Yacni ay majaal ama nooc kasta oo nolosha kamidood eegto, waxaad arkaysaa barakada saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam walaalo badan inuu fatuxaad Ilaahay ku siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasta oo barnaamijkan uu soo gaadho oo aamiinta ku darsada oo saliga Nebiga sala Allahu alay wasalam ku saliya oo bilaaba oo dikrigiisa ka dhigta, in Allah subxaanahu watacaala dhammaan albaabada khayrka Ilaahay subxaanahu watacaala uu furo, dhammaan albaabada sharkana Allah subxaanahu watacaala uu ka xidho. Walaalayaal, mar walba waxa aynu isku dhiirigelinaynaa waxa weeyaan inaynu Allah subxaanahu watacaala u dhowaano. Mar walba waxyaabaha aynu isku dhiirigelina waxaa ka mid ah in aynu ku dadaalno in aynu qalbiyadeenna walaalayaal nadiif ka dhigno. Mar walba waxyaabaha aynu isku dhiirigelino waxaa ka mid ah inaynu ku dadaalno taxsiinka. Haddaba walaalayaal, walaalo badan waxa ay sheegayaan marka ay dikriyada bilaabaan kala duwan in ay dareemayaan xanuuno iyo culaysyo. Waxyaabaha muhiimka ah ee walaalahaasi ay tahay inay fahmaan waxaa ka mid ah: walaal, digri ha bilaabin marka laga rabo saliga Nebiga, digri kale ha bilaabin adigoo aan taxsiin samayn ama aan gaashaan xidhan oo aan iska gaashaamin cadowga shayaadiinta. Gaashaankaasi muxuu yahay? Kow, waxaan walaalayaal isfarnay qofku inuu akhristo 7 jeer Aayatul Kursi. Aayatul Kursi 7 jeer akhriso. 21 baad akhrisan kartaa, 100 jeer baad akhrisan kartaa sidoo kale intii Ilaahay ku karsiiyo, laakiin calal aqal 7 jeer markaa akhrista Aayatul Kursi waxay kuu tahay taxsiin. Sidoo kale gaashaanka waxaad kusii adkeynaysaa Suuratulfaatixa ood akhriso 7 jeer, waqti badan kaa qaadan mayso, waa 15 daqiiqo. Suuratu Ikhlaas ama Qul huwa Allahu axad inaad ka akhrido 7 jeer. Sidoo kale macwadateynka inaad ka akhrido 7 7, oo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas min 7aad ka akhrido. Intaas walaal waxay kuu tahay gaashaan weyn oo aad ka xidhanayso shayaadiintii iyo abaaliistii ama ibliiskii iyo wax kastoo ku dhibaya biidni Illahi tacaala. Halka guriyaha yacni aynu digriga ku sameynayno, haddii markaad kaarti lagu sameeyo aad rabshad iyo ama culaysyo iyo diiqad iyo hurdo la-aan iyo aad gurigii ku dareemayso, xalkeediina Ilaahay subxaana watacaala wuu ina siiyo, waynaga sheegnayo. Marka aad gurigaaga joogtay doonayso inaad digrigii bilowdo, haddii markaad digriga bilowdo gurigaagii aad ka dareemaysa deganaansho la-aan, haddaad ka dareemaysa buuq, haddaad ka dareemaysa hurdo la-aan, waxaad sameynaysaa 7 jeer ayaa waxaad akhrinaysaa Suuratu Zulsilat, idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Suuradaasaad 7 jeer akhrisanaysaa. Waxaa loo adigoo niyeysanaya waxa loo yaqaano yacni maxaan ku idhahdaa sarful cumaar waxa la yidhaahdo, oo ah in waxyaabaha makhluuqa kala ah ee inaga qarsoon ee aan adkaartaada raalli ka ahayn in Ilaahay kaaga kaxeeyo. Marka gurigii markaad digri ku akhrisanaysid ama meheradaadii, meeshaada rukunka ku ah ama joogtada ku ah ee aad digriga ku akhrido, 7 jeer ku akhri Suuratu Zulsilat inta aana digriga bilaabin. Waad dareemi doontaa farqiga inaad wax mushkilada aana dareemin insha Allahu tacaala, waad arki doontaa. Sidoo kale intaana digrigaaga bilaabin gaashaankan xidho. Waxaa kaloo gaashaankii kamid a walaalayaal adkaartii subaxdii iyo galabtii, adkaaru sabax wamasaa.
Adkaarta hurdada sidoo kale waayahay walaalo badan markii aynu Ilaahay subxaana watacaala inoo furay barakada, yani adkaarta, ducooyinka iyo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha Qur-aanka kariimka inuu ku akhrino ee ay relief dareemaan, haddana muddo kadib waxay dareemayaan culays. Maxaa sababaya mushkiladaas walaalayaal? Waxaa sababaya waa qariinkaaga. Qof kasta qariin baa la nool shaydaan ah, kaas oo aan dili karin adigu, laakiin aad xabisi karto. Waxaa lagu xabisi karaana wuxuu yahay waa Suuratu Qaaf. Qariinkaagu isagaa mas-uulka mashaakil badan oo noloshaada ku saabsan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kula talinayaa walaalaha inay akhriyaan Suuratu Qaaf 7 jeer, weliba biyo ay ku tuftaan. Dabadeetana waxa ay helayaan difaac weyn. Waxaad difaac weyn ka helaysaa waswaaskii iyo dhibaatooyin badan oo kale. Waxaan isku dayi doonaa biidni illaahi tacaala Suuratu Qaaf barnaamij u gaara inaan soo sameeyo oo aan ku faahfaahiyo mashaakilaad badan oo jira, laakiin hadda intan iminka aynu sheegayno waxay kuu tahay faa'iido weyn. Haddaba haddii aanad aqoon Suuratu Qaaf maxaad yeelaysaa walaal? Waxaad ku celcelinaysaa qowlka laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. 100, 200, 300, 500, 1000, intii Ilaahay ku karsiiyo akhri. Ilaahay baa ku waafajin doona adigoo u niyeysanaya suuraddii Qaaf ee aanad aqoonin bedelkeedii waxyaabaad ku heleed in Ilaahay subxaana watacaala kugu siiyo dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Waxaanad walaalayaal ogaataan laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim badinteeda waxaad ku helaysaa sidoo kale arsaaqada, waxaad ku helaysaa shaqada, waxaad ku helaysaa wax kastoo aad tamaniyeyso haddii aad salaad kasta gadaasheeda ama salaad kasta kadib aad akhrido 1000 jeer, muddo gaaban gudahood baad isbedelkaa ku helaysaa. Laakiin camalka mar walba waxaan doonaa ikhlaas lilaahi inaad u samayso oo aanad dikriga u gelin keliya inaad faa'iido adduunya ku gaadho, laakiin faa'iidada adduunyada Ilaahay baa ina siinaye inaynu Ilaahay xuskiisa aynu ugu talagalno oo ajar aynu Ilaahay subxaana watacaala kaga dalbayno, oo in ajar iyo wanaag Ilaahay subxaana watacaala aynu kaga doonayno, taas ayaa muhiim ah. Haddaba walaal, ha moogaanina saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ha moogaanina Suuratu Zulzilad inaad guryaha iyo goobiha dikrigaad ku akhrisanaysaan aad iskaga akhridaan si aad mashaakilka uga badbaadaan. Ha moogaanina gaashaanka inaad ka xidhataan oo aad suuradaha aan soo sheegnay min toddoba toddobada jeer aad akhrisataan. Ha moogaanina in allahuma salli calaa Maxamed Suuratu Qaaf aad akhrisataan. Qofkii aan garanin ha moogaanin qowlka laa xawla walaa quwata ilaa billaah, adigoo u niyeysanaya in Suuratu Qaaf oo akhrinteeda akhrin lahayd faa'iidooyinkii aad ka heli lahayd ee difaaca ahaa, ee arsaaqada ahaa, ee wax walba ahaa in Ilaahay subxaana watacaala uu kugu siiyo. Sidoo kale walaalayaal, dadka qaar waxay aaminsan yihiin Suuratu Baqara oo keliya in lagu dawoobayo. Walaala, yacni mana wada yaqaanaan dadku. Haddaba haddii aanad aqoon Suuratu Baqara oo aad taqaano tusaale ahaan Suuratu Faatixa, way kugu filan tahay. Faatixada akhri 313 jeer, adiga arki doona isbedelka noloshaada aad ku aragto biidni illaahi tacaala. Laakiin intaanad Faatixada akhrin, gaashaanka xidho. Laba, allahuma salli calaa Maxamed, haddii aad taqaano Suuratulfalaq, iyadana akhriso 313-ka, biyaha ku tufo, saliidda aad marsanaysaan ku tufta, waa idinku filan tahay. Birabbi nnaas haddaad taqaano waa lamid. Ay qur-aanka, suuradaha Qur-aanka kariimka oo dhan waa wada wanaagsan yihiin, maasha Allah. Mid walbana Ilaahay subxaana watacaala uu inagu sunaya muraadka aynu doonayno. Marka mid qof kastaaba aqoontii uu leeyahay ha isticmaalo, qof kastaaba qalbigiisa Ilaahay subxaana watacaala ha ku xidho, Allah isagaa ku waafajin doona. Ama aayad Qur-aanka kariimka kamida, ama suurad Qur-aanka kariimka kamida, ama dikri kamida dikriyada, Ilaahay baa ku waafajin doona oo dawadaadu ay tahay ama ay faa'iida kugu jirto. Walaalayaal, haddaba haddaan ku celceliyo intaas, yacni waxaan uga jeedaa walaalaha qaar baa waxay riyo ku arkaan iyaga oo dikri akhriyaya ama mashaakiladii la kulmaan kadib, ama saliga Nebiga akhriyaya, ama dikri kamida laa xawla walaa quwata illaa billah, ama xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyo wixii lamid ah. Walaal, waxaad ogaataa dikrigaasi waa dikrigaaga ee badi oo ku celceli. Suuradda Qur-aanka kariimkeed maqashaa waa suurad Qur-aanka kariimka oo adiga ku anfacaysay, dikrigeeda iyo akhrinteeda badi. Aayad hadday tahay aayaddaas badi.
Dikrigii aad maqashaa waa dikrigaaga ee ku celceli insha Allahu tacaala adiga oo aan shakiyin. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa acmaasha khayrka dhammaanteed inuu ina waafajiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa acmaasha sharka ah oo dhan inuu Ilaahay inaga xijaabo. Wax kastoo dhibaato masiiba Ilaahay inuu ina garab mariyo. Walaalihiina reer Falastiin Allah subxaana watacaala inuu u hiiliyo. Nuxasinu Falastiin bidikri laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Nuxasinu ikhwaanana fi Falastiin bilaa ilaaha ila Allah kama xasana rasuulu sala Allahu calayhi wasalam bimadiinati almunawara fi qaswati alaxsaab. Waxaynu ku yacni taxsiin uga dhigaynaa nafaheena iyo walaalaha reer Falastiin dikriga laa ilaaha ila Allah in Ilaahay subxaana watacaala uu ku difaaco, sidii Ilaahay maalin dhaweydba ugu difaacay yacni magaalada Qasa la yidhaahdo, oo Ilaahay taxsiinkaasi dikriga laa ilaaha ila Allah uu taxsiin ku siiyey oo ay ciidamadii Yuhuud u geli kari waayeen ee fantariga doonaya inay u galaan. Waxaan Falastiin oo dhan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu ku xijaabo dikriga laa ilaaha ila Allah. Sidoo kale nafaheena inuu xijaab inooga dhigo shar oo dhan in lagaga badbaadiyo dikriga laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, nimcada Ilaahay subxaana watacaala ina sii aad ayay u badan tahay. Waxaynu u baahannahay keliya inaynu fahamno, waxaynu u baahannahay keliya inaynu dabaqno. Uma baahnid inaad waxyaabo tiro badan aad akhrido. Hal dikri oo aad joogtayso waxa uu ka faa'iido badan yahay boqolaal dikri oo aad marba intaad bilowda joojiso, marba bilowda joojiso. Ogow waxyaabaha waswaaska kugu ridayaana waa qariinkaaga. Qariinkaaga waswaaskiisana waxaad kaga adkaan karaysaa waa maxay? Waa suuratu Qaaf. Qofkii suuratu Qaaf aan garan akhri laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaa kaloo qariinka aada loogaga adkaan karaa dikriga yacni ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah oo qofku badiyo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah haddii qofku badiyo, dikrigaas aad ayuu ugaga adkaan karaa qariinka. Isla dikriga waxaa lagaga adkaan karaa jinul caashiqa. Waxaa kaloo jinul caashiqa lagaga adkaan karaa dikriga la yidhaahdo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Walaalayaal, mushkilad oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayaa inagu filan. Ilaahay baana subxaana watacaala ee allahuma salli calaa Maxamed ina waafajin doona xaqa. Hala yaabina haddii aan mararka qaarkood barnaamijyada ka daaho, waayo kanaalkan ugumaan talagelin faa'iido ka helo. Haddaan faa'iido doonay maalin walba shan muuqaal baan soo dhigi lahaa. Markaan shantaa muuqaal aad ii daawataanna aniga dhaqaale badan baa soo geli lahaa. Laakiin walaalayaal, waxyaabahan daninaya waxa weeyaan digriga markaynu soo dhigno ama talabixinta aynu soo dhigno in ay walaaluhu helaan jaanis ay ku dabaqaan, isbedel ku helaan. Isbedelkana waa la helayaa waxaad u baahan tahay walaalka xanuunka dareemow inaad dhagaha furto, fur dhagahaaga oo digrina ha bilaabin adigoon taxsiin samaynin, marka laga reebo saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo isagu isku filan oon taxsiin kaaga baahnayn. Laakiin adkaarta kale waxaad u baahan tahay inaad taxsiin samayso. Taxsiinka iyo gaashaankuna muxuu yahay? Toddobadii aan idiin sheegay suuradaha laga akhrisanayo: birabinaas, birabilfalaq, macawdat, yacni ikhlaaska, faatixada iyo aayad kursi iyo allahuma salli calaa Maxamed. Qofku inuu joogtay adkaarta subaxdii iyo galabtii. Mar kastoo adkaarta akhridan inaad ducaysataan, Ilaahay subxaana watacaala inaad weydiisataan waxyaabaha aad tamaniyeysaan waa sir muhiim ah. Markaad digrigii dhammayso, Allah bari subxaanahu watacaala. Allah ayaa waxaad doonaysa aad ka magangelaysaa, waxaad doonaysaa Ilaahay baad weydiisanaysaa, isagaa Ilaahay kugu filan. Ducadaada ku bilow bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna Ilaahay weydiiso waxaad doonayso, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, kadibna Ilaahay ka magangal waxaad ka magangelayso, kadibna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xigsii, kadibna kusoo gabagabay walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin iyo aamiin. Ducadaadaas waa maqbuula biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, barnaamijkan waa uu dheeraaday sida aan dareemayo. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saabiq lilkhayr, allahuma salli calaa sayidina Maxamed saabiq lilkhalqi nuuruh والرحمة للعالمين ظهوره، عدد من مدى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد ولا انقضاء.
Salaatika alatii sallayta calayhi salaatan daa'imatan bidawaamik baaqiyatan bibaqaa'ik laa muntahaa lahaa duuna cilmik, wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman mithla dalik, walxamdu lilahi calaa dalik. Allahuma aamin ya rab alcaalamiin.